Kadib kulan ay Jowhar ku yeesheen qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle ayaa waxay kaga hadleen xadgudub uu wasiirka wasaaradda warfaafinta Hirshabelle uu kula kacay warbaahinta madaxa bannaan ee ka howlgala deegaanada Hirshabelle, kadib warqad amar lagu duldhigayo warbaahinta uu ka soo saaray hotel uu ka degan yahay magaalada Muqdisho. Waxa ay soo hadal qaadeen fal kufsi ah oo dhowaan Jowhar lagula kacay haweeney 85 sano jir ah, iyada oo falkaasi loo soo qabtay shakhsiyaad xildhibaanadu ay sheegeen in aanay ahayn dembiilayaasha saxda ah, balse haddii caddeemo loo hayo kuwa ugu gacan jira laamaha amniga in sharciga la horgeeyo. Xildhibaanada ayaa kulankooda ka sheegay in wasiirka wasaaradda warfaafinta Hirshabelle ay Jowhar ugu dambeysay goortii loo dhaarinayay xilka wasaaradda warfaafinta, islamarkaasina wasiirka uu xilkiisa ku weyn doono warkii qoraalka ahaa ee uu ku maagay warbaahinta iyo wariyayaasha madaxa bannaan ee deegaanada Hirshabelle ka howlgala.
Waxaan halkan ka caddaynaynaa wasiirka saxaafadda ama wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Hirshabeelle asaga inuu shaqadiisii gabay. Jowhar waxaa ugu dambeysay oo xarunta Hirshabeelle ee maalintii la dhaariyey xafiisku ma laha, hal maalin uma imaanin, hal maalin kama hadlin dhibaatooyinka ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe ama Hiiraan oo fatahaadihii badnaay. Marka maanta in asaga war lagu soo shubo la yiraahdo saxaafadda caburi, waxaanu aragnaa mid meelka dhac ku ah Hirshabeelle. Haddaan nahay xildhibaanadii Hirshabeelle ee ku sugnaa xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaan u sheegaynaa wasiirka birita ama bir dambe waxaa huwaala in baarlamaanka Hirshabeelle uu dib ugu soo noqonayo xarunta Jowhar. Warqadda ugu horeysa ee baarlamaanka la horgeynayna inay noqoto kalsooni kala noqoshada wasiirka asaga keligiis ayaan beegsanayna hadduu Ilaah yiraahdo insha Allah.
Waxaan leenahay dhib markuu dhaco waa lagu wada xisaabtamaa. Laamaha amniga, maamulka degmada, midka gobolka ee degmo ee xaruntiisu tahay Jowhar, taliyaha nabad sugidda, taliyaha qaybta booliiska, taliyaha saldhigga, intaba waxaan si adag u faraynaa 48 saac ayay ka badan tahay. Dembiilayaasha dhabta ah waa inaad soo bandhigtaan oo aad media keentaan, caddaymo keentaan. Haddii kale waxay noqonaysaa idinka in la tallaabo ladinka qaado. Cutubkeena dastuurka ah ee baarlamaanka, cutubkiisa labaad, qodobkiisa 21aad wuxuu caddaynayaa qof kasta wuxuu xaq u leeyahay inuu samaysto warbaahin gaar ah ama uu ka hadlo warbaahinta isagoo jeedinayo aragtidiisa iyo ama difaacanayo. Lamana xadidi karo warbaahinta. Warbaahinta waa xor.
Waxaad la ogaataa warqadda soo saarta inaysan wax sharciya aysan ku lahayn dastuurka Hirshabeelle, inaysan sumcad ku lahayn, inay faaxisho tahay aad soo saartay, inay gef ku tahay wasaaraddaada, inay gef ku tahay mas'uuliyaddaada, inaad yacni qof waayeel aad inta u nixi weyda aad saxaafadda hededdo, waa wax laga xumaado. Marka waxaan jecelnahay in arrintaas sida uu Daqar u sheegay aad raaligel ka baxdo, u tacsiyeydo dadka dhibkii gaaray. Saxaafadda xorta oo naftood mataqaana horayaasha oo 24-ka saac wararka Hirshabeelle ku tabinaya, lacag laanta ku tabinaya, mataqaana xilliyada yani muxuu aan nasanayno kor taagan oo wararkii Hirshabeelle ka shaqaynaya, inaad haddana maanta aad yani ugu darto yani dadkii cadaaladda ka shaqeey inaad u cagar juglado, wax laga xumaado.
War zinada ha u dhowaanina, waa fuxshi, waa jid xun, ha qaadinoo Ilaahay leeyahay subxaana caza wajal. Marka arrinkaas dadka sameeyey waxaan leeyahay waa dad maaragtay ku kacay yani ama xuduuddii Alla subxaana caza wajalla uu reebay ay gudbeen macnaha. Markaasna waa in tilaabo sharci laga qaadaa. Markay laamaha amniga soo gudbiyaanna waxay u taalaa maxkamadda ayay u taalaa. Maxkamadda markaa loo baahan yahay inay cadaaladda marsiiso sida shareecada ay sheegayso inay ku oofiyaan. Midda kale, caburinta la caburinayo saxaafadaha waa laga fiican yahay. Maxay ninkan saxaafad waa xur waaye, wuxuu sheegayaa waxyaabaha fiican, wuxuu sheegayaa waxyaabaha xun, ileen waa laba shay uu arkay macnaha.
Dhinaca kale, Suldaan Axmed Rashiid Sheekh Shucayb ah oo ka mid ah salaadiinta Soomaaliyeed ayaa si cara ay ku dheehan tahay uga hadlay tallaabada uu qaaday wasiirka warfaafinta Hirshabelle.
Xilkaadaa ku waynaysa adduunkan uu sheegaynay saxaafadda nin kastoo caburiyo ama awood isku dayo, Ilaahayaa awood ka hadlay. Walolaa dafcu laahi naasa bacdahum bibaclin lafadid ardis. Ilaahay haddii adiga maaragtay isku daydi Hiiraan aad dadku xirti ee kuwa joorna ay handad awada, wallaahi suma wallaahi cid handadi karti ama cid awood sheegta male.
6dii bishani Julaay ayaa waxaa magaalada Jowhar fal fool xun oo kufsi ah loogu geystay hooyo Soomaaliyeed oo ka mid ah barakacayaasha Jowhar ku soo cararay sanadkii 2013-kii dagaal qabaa'ileed ka dhacay deegaanada waqooyi bari ee duleedka magaalada Jowhar. Aadan Xuseen Daa'uud, Saab TV, Jowhar.